Kusoo dhowaada barnaamijkii dhacdooyinka dunida ee telefishinka HBN. Xubintan waxaynu ku eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira Salmaan Rushdi oo shalay lagu weeraray magaalada New York. Waxaa lagu soo warramayaa ninkan in uu yaallo cisbitaal ku yaala Pennsylvania, halkaasi oo lagu soo warramayo in xaaladiisa laga dayrinayo. Dhinaca kale, waxaa soo baxaysa war ku aadan faahfaahin dheeraada laga helaya ama macluumaad dheeraada ninka loo haysto inuu weeraray Salmaan Rushdi oo u geystay dhaawaca halista. Barnaamijkanna soo gudbintiisa waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaalada ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo nidaamka casriga ee online-ka xawaaladaha ku kala gudbinaysa, saldhigeeduna uu yahay dalka UK. www.safariremit.com haddii aad booqato, halkaas ayaad ka heli kartaa faahfaahin dheeraada. Haddaba, si aan u falaqayno arrintan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey, Maxamed Maxamuud Cadde, saxafiga weyn, ayaa iminka khadka toos ugu jira. Maxamed, waan usoo laaban doonaa macluumaadka laga hayo ninka lagu tuhusan yahay weerarka inuu geystay ee la qabtay, laakiin xaaladda Salmaan Rushdi ilaa iyo hadda maxaynu ka ognahay?
Wararka ugu dambeeyey waxa ay tibaaxayaan Salman Rushdi in uu ku jiro coma ama uu miirka ka maqan yahay, waxaana la xaqiijiyey in dhaawac uu ka gaaray surka, islamarkaana uu go'ay dareemada qaar ka mida ee gacanta, sidoo kalena in ay dhaawac halisa uu ka gaaray beerka. Waxaa kaloo la ogsoon yahay in xaaladiisa ay weli dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan, waxaana muuqata in dhaawacaasi uu ahaa dhaawac halis ah oo ninkaasi ku yimid, waxaana dhakhaatiirta iyo ninka u qaabilsan arrimihiisa bugaagta oo u ahaa wakiilka ay xuseen in xaaladiisu ay sidaa tahay.
Waa gartay. Waxaa la leeyahay indhihiisa mid ka mid ah lagama yaabo inuu dib wax uga arko, oo waxaa la leeyahay ishu way dhacday, beerkana waxba ka gaaray baa laleeyahay, inkastoo laleeyahay naqas ayaa naqas caawiye ama neef caawiye ayaa ku rakiban. Micnaheedu marka waxa weeye in dhaawac halisa ninkan uu gaaray, oo markaas ay noqonayso dhaawac saameyn ku yeelan doona mustaqbalka noloshiisa oo dhan.
Dhakhaatiirtu waa sheegeen in il uunan waxba ka arki doonin haddii uuba ka kaco. Waxaase muuqata in dhaawaca ninkan gaaray, haddii dhaawacii gaaray 24 saac ka hor uu weli ku jiro coma ama miirkiisu maqan yahay, islamarkaana la leeyahay beerkiisa in uu dhaawac halisa gaaray oo dhibaato weyn ay gaartay, waxaana muuqata in xaaladiisa laga maagayo in si fiican looga hadlo, laakiin xaalkiisa ninkaasi waa culus.
Waa gartay. Dabcan waxaynu ognahay madax badan oo caalamka ka tirsan inay cambaareeyeen weerarkaasi, oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska ee xafiiska banaynaya, Boris Johnson. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya, Modi, isaga qudhiisa sidaasi oo kale ayuu cambaareeyey. Waa hagaag. Dhinaca kale, faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaysa. Culaamaha booliiska iyo FBI da waddanka Maraykanka waxay soo bixinayaan macluumaad ku saabsan ninka loo haysto inuu dilkan geystay. Ninkan maxaynu ka naqaanaa, Maxamed? Maxaase soo baxay ilaa iyo hadda?
Ninkan waxaa la yidhahdaa Hadi Matan. Waxa uu asalkiisa isagoo shaksiyan wuxuu ku dhashay dalka Maraykanka, gobolka California, laakiin waalidkiis waxa ay ka soo jeedaan waddanka Lebnaan, gaar ahaan koonfurta Lebnaan, magaalada la yidhaahdo Yaaruun, oo aabihii Cali Tahefe oo hore oga ahaan jiray duqa magaaladaasi, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee dalka Maraykanka ee AP. Waxaa kaloo la ogsoon yahay in ninkaasi lagu soo oogay dembi, si rasmiya loogu soo oogay dembi ah in uu sameeyey isku day dil, waxaana cad in dembiga noocaas oo kale ah uu noqonayo dalka Maraykanka. Dilka ayaa laba nooc laga dhigaa: dil heerka koowaad iyo dil heerka labaad. Dilka heerka koowaad ah waa dil khatara, dilka heerka labaadna waa sidaan oo kale ah, qofka markuu isku dayo dil. Waxaa sidoo kale soo baxaysa ninkani inuu taageero u ahaa.
Generaal sanadkii 2020-kii horraantiisii madax u ahaan jiray ciidamada gaarka u tababaran la yiraahdo Basij, Suleimani, oo dalka Ciraaq isagoo booqasho ku maraya ay droniska Maraykanka beegsadeen, in uu taageero u ahaa oo sawirkiisa laga helay gurigii uu ninkaasi ka deganaa magaaladii uu deganaa. Ninkaa waxaa kaloo la sheegay in lagu qabtay oo laga helay jeebabkiisa batante baabuurka lagu wado oo been abuura. Waxaana cad in ninkaasi maxkamadda la hor keeni doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Sida booliisku ay sheegayaan, weli wax dheeraada oo intaa dheer ayay weli booliiska raadinayaan si ay toos ugu xiriiriyaan ninkaani sababaha kallifay inuu dhibka intaan la eg geysto.
Maxamed, waxaynu ognahay in hogaamiyihii hore ee Iran, Ayatollah Cali Khamenei, sanadkii 1989-kii uu soo saaray fatwo ninkan ciddii disha la siinayo 3 milyan. Dowladda Iiraan ma ka hadashay? Dhanka kale, dalka Lebnaan oo ninkan asal ahaan uu ka soo jeedo, ururka Xisbullah oo ka tirsan, ma jira wax ka soo baxay arrintan?
Ururka Xisbullah waa iska fogeeyeen inay wax luga ku leeyihiin ninkaasi la sheegay inuu ka soo jeedo gobolka Xisbullahi ama Shiicada waddanka Lubnaan ay ku badan yihiin, oo Xisbullahi ciidamadooda inta badan ay gacanta ku hayaan, oo dhowr goor uu dagaal ku dhex maray iyaga iyo Israa'iil. Waxaana cad in ninkaasi gobolkaasi uu ka soo jeedo, laakiin Xisbullahi waa iska diiday inay wax shaqaa ku leeyihiin. Dhanka kale, warar ayaa sheegaya in ururo waddanka Iiraan ku sugan ay ammaanayaan ninkaasi tillaabada uu ka qaaday Salman Rushdi, oo ay Iiraaniyiinta u haystaan in uu yahay nin shaydaan ah oo dhibaato weyn ayuu aflagaado u geystay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sidoo kale cad in dowladda Iiraan mas-uul ka mida uunan arrintaa ka hadlin. Dhanka kale laakiin uu ka hadlay dil la isku dayey in lagu khaarijiyo la taliyihii xagga amniga ee madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, Donald Trump, oo magaciisa John Bolton, ayaa waxaa la xukumay isaga oo maqan nin u dhashay waddanka Iiraan oo lagu eedeynayo in sanadkii lasoo dhaafay bishii Oktoobar 2021-kii inuu isku dayo inuu khaarijiyo ninkaasi siyaasiga ah. Waxaana cad dowladda Iiraan wasiir ka tirsan oo arrintaas ka hadlay inuu iska fogeeyey oo uu ku tilmaamay inay tahay propagandadii lagu yaqaanay waddanka Maraykanka. Waxaa sidoo kale ka hadlay mas-uul ka tirsan guddiga Iiraan u qaabilsan wadaxaajoodka arrimaha nuclearka oo sheegay dowladda Maraykanka marka ay warar sidaan oo kale ah sheegayso waxa ay isku dayeysaa in ay carqaladayso heshiiskii xagga nuclearka ee nuqullada ay ka soo saareen dowladaha reer galbeedka, oo hadda ay caasimadaha Tehraan iyo Washington ay akhriyayaan. Waxaa sidoo kale muuqata in dowladda Maraykanka ay u haysato in waddanka Iiraan uu isku dayey in uu khaarijiyo ninkaasi. Ninkaasi waxaa John Bolton waxa ay dowladda Iiraan ku eedeynaysaa in hadda ka hor kulan uu ku qabtay waddanka Maraykanka in uu sheegay in Iiraan ay gacanta soo geli doonto dadkii mucaaradka uu la hadlayay. Marka Iiraan iyo Bolton waxay ahaayeen muddo dheer dad hadalka isku mudmudi jiray. Haddase waxaa cad ninkan Iiraaniga gacanta laguma hayo, waxaana Maraykanku ay aaminsan yihiin inuu ka tirsan yahay ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan.
Waa gartay. Maxaa marka, Maxamedow, isku soo beegaya xilligan labada arrimood? Ma wax isku soo aadayba mise waa wax la oran karo dhinacyo kale waxaa laga yaabaa inay ku jirto arrin xagga Maraykanka laftigiisa ka socota oo ah in Iiraan lagu sii saaro Culays kii saarnaa dilkan ama weerarkan iskudayga dil la sheegaya in loo geystay Salmaan Rushdi iyo arrintan John Bolton ku saabsan Iiraan ay beeninayso.
Arrintan Salman Rushdie waxay ahayd arrin muddo dheer taagnayd. Ninkani waa ogaa, muddo badan ayuu dhuumasho ku jiray. Intii uu ku noolaa waddanka Ingiriiska 10 sano in ka badan ayaa ciidamada booliiska ee waddanka Ingiriiska ilaalin jireen oo ay isbedbedeli jireen 24-ka saacadood, oo kharash fara badan ku bixi jiray. Laakiin markii uu Maraykanka usoo wareegay, arrimihiisa ammaanka asagaa la wareegay. Maadaama ay arrintaasi muddo fog ka soo wareegatay oo 30 sano ka badan, waxaad moodaa in ninkani uu is yiri wax walba caadi bay kusoo noqdeen. Meesha maxadka uu tegey ammaankiisa aad uma adkayn. Ninkanna waxaa muuqata in asagoo aan la baarin ama qofna iyadoo aan la baarin in uu kulankaasi ka qayb galay, weerarkaasna uu geystay. Laakiin dhinaca la xiriirta John Bolton, la taliyihii xagga ammaanka ee waddanka Maraykanka ee hore, waxaa muuqata iyo dowladda Iiraan weligoodba isma jeclayn. Waxaana muuqata dowladda Iiraan inay mar kasta beenayso eedeymaha ay jeediso dowladda Maraykanka. Waxaa intaa dheer in dad badan oo Iiraaniyiin ah oo lagu tuhunsan yahay in ay u shaqeeyaan ciidamada sirta ee waddanka Iiraan in ay ku xiran yihiin waddanka Maraykanka. Dhanka Iiraanna in ay dad badan oo asalkooda Iiraan kasoo jeedo oo boqosho ku tegey waddanka Iiraan oo Maraykanka ka tegey in ayagana la xirxiray, qaarna ay weli xiran yihiin. Marka Maraykanka iyo Iiraan waxa weeye, Iiraan waxay u taqaanaa Maraykanka shaydaanka weyn, Maraykankan waxa uu u yaqaanaa Iiraan in ay taageerto argagixisada. Labadoodana hadda waxaa muuqata in ay isla gaareen wadahadalkii uu ka baxay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Trump ee la xiriiray arrimaha nuclearka. Arrimahanna waxaa laga yaabaa in ay arrintaasi ay ku keento caqabado, maadaama labadan fal ay iska daba dhow yihiin.
Waa hagaag, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, wixii warar ee ka soo kordha arrinta Salmaan Rushdina, daawadayaasha telefishinka HBN ayaa ah kuwa ugu horreeya ee heli doona. Haddii goorale si aad ula socotaan arrimahaasi, waxaad u baahan tihiin inaad booqataan bogaggeena baraha bulshada, YouTube-ka, Facebooka iyo Twitterka.